Siciid magaalada Garowe ciidamo ku soo guraya, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa, waana wixii maalintii hore laga diiday. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibidda casho sharaftan aan ugu tala gallay inaynu isku xog waraysanno, isuguna mahad celinno shaqooyinkii iyo soo dhoweynihii aad samayseen, inaan idinka mahad celiyo midda koowaad. Midda labaadna ay noqoto inaan isku xog warranno duruufaha iyo dalka xaaladda ka jira. Qodobka koowaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo dadaalkii iyo kalsoonidii aad isiiseen maalintii aan imaanayey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Taariikh weeye, qalbigaygay ku qoran tahay. Haddii Ilaahay idmo ma ilaawi doono sidii la ii soo dhoweeyey, la iina tusay kalsoonida iyo rabitaanka in aan helno isbeddel, haddii Ilaahay idmo, ku dhaco dowladda Puntland dhinaca madaxtooyada. Magacyadiinnaan wada garanayaa, kulligiin waa idin wada garanayaa, qalbigaygaa ku qornaanaysaan haddii Ilaahay idmo, haddeer iyo hadhow labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadcelinka bacdi, waxaan rabaa kelmad yar inaan ka dhaho xaaladda dalku marayo. Dalka waa og tihiin, wuxuu marayaa xaalad wakhtigii dowladda hadda jirtaa ay gebagaba tahay. Wuxuu marayaa xaalad dowladda hadda jirtaa aysan u muuqan inay doorasho laysla ogol yahay ay qabato. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kula hadlo dhowr qolo, inaan caawa halkan kula hadlaan rabaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dadka u turno, waxaan rabnaa inaan doorasho aadno." Madaxweynow, waxaan kula qaadannay inaan garnaqsanno, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka u turno, waxaan rabnaa inaan gallo doorasho aynu isla oggol lahay, doorasho wadar oggol ah. Waxaan rabnaa, madaxweynow, doorasho aynu ku wada qanacsannahay. Sida taa hadda adigu aawadid ma aha doorasho ummaddu ay u dhan tahay. Doorasho waxaa la yidhaahdaa lagu qanco. Doorasho, madaxweynow, xeerar leh, xeerarkeeduna yihiin sharci mataabtaan ah oo aan cidi wax ka beddeli karin, dadku ku wada qanacsan yahay. Waa doorasho la wada galo oo dadka reer Puntland oo dhan ay wada galaan. Waa doorasho risaltiga u dambeeya ama marka ay dhammaato lagu wada qanco oo ummadda reer Puntland ay ku qanacdo. Saddexdaa doorashada hadda aa waddaa, madaxweyne, ma laha. Waa doorasho aan xeer lahayn oo xeerkeedii adigu aa burburisay. Waa doorasho dastuurkeedii aa ku tumatay oo doorasho aa dastuurkeedii ku tumatay. Waa doorasho aan cidi kula gelayn oo adigu aa leedahay keligay baa issharaxaya. Waxaan marka, madaxweyne, kuu sheegayaa, uma socotid waddadii runta ahayd. Waddadii runta ahayd waxa weeye doorasho aynu wada leenahay. Waxaa tidhi ciidan looma baahna. Madaxweyne, adaa magaalada caasimaddaa ciidamo ku soo guraya, adaa Boosaaso ciidamo ka keenay, adaa xalay keenay, adaa caawa keenay, adaa kuwo kale soo socdaani. Waxaas oo ciidan oo aad soo wadid marna ka beddeli mayso in dadku wixii ay lahaayeen ay kula wadaagayaan. Marna ka beddeli mayso inaad dadka bajinaysid oo ku bajinaysid qoryo iyo ciidan. Madaxweyne, isma galaan. Doorasho baan doonayaa, wadahadal baan doonayaa, ciidamana waa dumayaa, isma galaan. Waxaan u taagnaanaynaa in la helo doorasho ummadda reer Puntland ay u dhan tahay. Waxaad og tahay, madaxweynow, in Puntland ay soo jidhay 25 sano in doorasho dhici jirtay. Doorashadaas marka ay dhammaato, ummadda reer Puntland iyadoo ishaysato oo faraxsan bay dhammaan jirtay. Waxaa ugu dambaysay doorashadii, madaxweynow, lagugu doortay oo aad ku adkaatay 35, 31na uu ninkii kula tartamayey Jenaraal Asad uu helay oo uu gacanta kugu saaray oo dadku kuwa farxeen oo lagugu soo dhoweeyey. Waxaa taa ka horraysay, madaxweynow, Tii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cabdiweli ay ku kala guulaysteen 32 iyo 33, oo loo sacabiyey oo lagu guulaystay oo ummaddu ay isku raacday. Waxaa ku xigtay, madaxweynow, tii Cabdiweli, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cadde Muuse ku tartameen oo lagu kala adkaaday oo gacanta la isku saaray. Dhowr jeer oo aad hadashay oo aan anigu joogay, waxaad ka hadashay sida Puntland nabadgelyada leh oo shantii sanaba doorasho u dhacdo. Waxaad ka hadashay in shacabka reer Puntland ay mar walba ilaaliyaan in shantii sano doorasho dhacdo. Waxaan jeclahay, madaxweynow, inaad dib u akhridid oo tagtid wixii aad hore u tiri intaa madaxweynaha ahayd iyo intaadan ahayn labadaba oo aad doorashadooyin kaga hadli jirtay. Waxaad maanta maraysaa shalay markii madaxweyne Farmaajo tartamayey wararkii lagu dhihi jiray baa aad dhihi jirtay baa maanta lagu leeyahay. Waxaad ku socotaa, madaxweynew, muddo kororsi. Waxaad ku socotaa jajuub. Waxaad ku socotaa mid aan Puntland ka dhici karin, suurtagalna aysan ahayn. Waxaan ku leeyahay, madaxweynow, magaalo aad doorasho ka qaban kardhid oo Puntland maanta ah oo aan la isla oggolayn ma jirto. Haddaadan kunkaagii ciidankaa wadanayn, iyaduna maanta shaqayn mayso. Waxaad og tahay, madaxweynow, inaan doorashadii hore iyadoon heshiis lagu ahayn aad ciidamo ku qabatay, magaalooyin aad ka qabatay, magaalooyinkii maanta xaaladda ay taagan yihiin aad og tahay. Waxaad og tahay, madaxweynow, Boosaaso wixii ka dhacay. Waxaad og tahay Waaciyo wixii ka dhacay. Waxaad og tahay inaan Buurtinle la qaban. Waxaad og tahay inaan Jiriiban la qaban. Waxaad og tahay inaan magaalada la yidhaahdo Bursaalax la qaban. Waxaad og tahay inaan Saaxa la qaban. Dhammaantood khilaaf adugu aad samaysay oo dimuqraadiyaddii aad sheegayso dictatornimada ahayd aad wadday ay keentay weeye. Maanta dad israba oo doorasho aad ka qaban kardhid inuusan jirin waad og tahay. Waxaad og tahay gobolka Nugaal oo caasimaddu ku taallo in khilaaf laysku afgaran waayey aan doorashadii hore looga qaban. Waxaad og tahay tii hore adoo ka qaban waayey maanta inaadan mid ka qaban karin. Waxaan rabaa, madaxweynow, dadka inaadan been u sheegin. Meediyaha oo laga hadlo iyo dad la soo ururiyo way ka weyn tahay waxa runta ah oo Puntland ka jira. Waxa runta ah oo Puntland ka jidha, madaxweyne, waxa weeye waxa aawatid cidi kulama oggola, cid kula oggol ma jirto. Wadahadal haddaa ogoshahay, madaxweyne, miiska imow, waa oggol lahay. Haddaad ogoshahay in dadku wada hadlaan, diyaar baan nahay. Ciidamada aad soo guraysid waxba naga beddeli mayaan. Shalay baysan wax naga beddelin, maantana waxba naga beddeli mayaan. Keliya waxaa dhacaya kelmaddii aan Muuse Biixi ku idhi maalintii layga waraysay dagaalka Laascaanood. Waxaan ku idhi: wixii malagood galo baa dhimanaya, Muuse Biixina waa ceeboobayaa, reer Khaatumana dhulkoodii waa helayaan. Marna shaki igagama jiro. Waxaan caawa ku leeyahay, madaxweyne, marna waxaan shaki igaga jirin inaan doorasho keliga aawadatay aysan Puntland ka dhacayn. Marna waxaan shaki igaga jirin inay Puntland ka weyn tahay afduub iyo waxa adigu goonni u wadatid. Marna waxaan shaki, madaxweyne, igaga jirin inaad adigu dembi gacmaha la geshid oo dagaal dhaco oo dad islaayo oo waxaaga laga hor yimaado, oo shalay saad madaxweyne Farmaajo oga hor timi markaad lahayd muddo kororsigu rabaa lagaaga hor yimaado oo adigu aad ceebowdid. Qodobkaa keliya baan aaminsanahay, laakiin shaki igama jiro waxa aad waddaa, madaxweyne, inaysan sharci ahayn. Madaxweyne, waxaad rabtaa in lagugu doorto dastuur aan sharci loo marin. Waxaad tidhi 56 qodobka la yidhaahdaan beddelay. Meel xeerkeedii loogu maray oo layskugu raacay xeerkeedii loogu maray ma jiro. Adigu ma soo gudbin, baarlamaanku ma soo gudbin, shacabka reer Puntlandna ma soo gudbin. Saddexdaa qolo unbaa soo gudbin kadhay. Madaxweyne, ma socon karto 56 qodobka la yidhahda inaad tidhahda anigaa lay dooranaya oo meel lagaa dooranaya aysan jirin. Waxaa, madaxweyne, sharci aan ahayn oo aan xeerarka iyo dastuurka midna ku jirin, marka doorashadu dhacdo kadib baan xeerkii doorashada beddelayaa, baan dastuurkii beddelayaa. Midna inaysan sharci ahayn, madaxweyne, waad og tahay. Waxaad og tahay, madaxweyne, beddelaadda dastuurka inay 30 qof dad ka badan oo reer Puntland ku dhinteen khilaafkiisii. Waxaad og tahay, madaxweyne, in 50 ka badna ay ku dhaawacmeen. Waxaad og tahay, madaxweyne, inaad mas-uuliyaddeeda leedahay. Waxaan laysla oggolayn inaad dalka jiirsiisid, inaad mas-uuliyaddeeda leedahay, inay meel kugu qoran tahay, in lagula xisaabtami doono. Iyadoo taasi dhacday oo meeshaa taagnayd oo dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii aadan waxba ka bixin, maantaan waxaan aadayaa doorasho qof iyo coda oo cid ila oggol aysan jirin. Madaxweynow, lagaa yeeli mayo.
Haddii ummadda reer Puntland la waraysto, way og yihiin 2 bilood inay ku hadhay. Waxay kaloo og yihiin, madaxweyne, inaadan dimuqraadi ahayn. Waxay og yihiin, madaxweyne, inaadan dadka la hadlin. Waxaan u malaynayaa hadalkaagii maalintii dhoweyd mar aad shacabka Puntland la hadashid oo ku xigtay inaad adigu garan kadhid, madaxweyne, baan garanaya, iyana waa garanayaan. Ummadda lama hadashid. Ma tihid, madaxweyne, qof dimuqraadiya ma tihid. Ma tihid, madaxweyne, qof lala tartami karo oo ogol ama inuu adkaado ama in laga adkaado. Ma tihid, madaxweyne, qof ummadda reer Puntland maanta doorasho isagu wado lagu aamini karo ma tihid. Waxaan leeyahay marka, madaxweynow, ciidamada aad soo dhumaysid waxba tari mayaan. Madaxweynow, waddada ku soo noqo. 2 bilood baa kuu hadhay. Doorasho kuma qaban kartid, doorasho kuma qaban kartid. Waddada ku soo noqo. Wada hadal diyaar baanu nahay. Magaaladan kula joognaa, waa isnaqaanaa, niman wada dhashay baan nahay. Magaaladan kula joognaa, ku soo noqo jidka tooska oo wada hadalka ah. Marna, marna, madaxweynow, dhici mayso waxa aa wadid inay Puntland ka socoto oo ummadda kale iyo aa keligaa noqotid. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan, oo aan sharaf badan u hayo, halgankii Khaatum aan soo sharaf badan uga hayo, oday soo jireena oo Puntland soo jiray aan u garanayo, Siciid Cabdulaahi Deni oo 2 bilood u hadhay inaad dhinac fadhiisatid oo waxa qaldan oo uu wado aadan maya odhan, oo hadhow hortaada ay ka dhacdo oo ku burbudho, oo shalay adoo jooga magaalada xabadi ka dhacday, maantana ciidamada madaxweynuhu ciidamo u soo gurayo. Madaxweynow, waxaan leeyahay kuma qabato. Axmedow, waxaa taqaanaa nin islaamaa tahay, waxa xun iyo wax wanaagsan baa taqaanaa. Weliba nin soo jireenaan kuu naqaanaa, nin go'aan lahoo aan la bedeli karin baan kuu naqaanaa. Waxaan leenahay, madaxweynow, magaalada Garoowe iyo caasimadda iyo gobollada kale midna adigoo taagan yaan Siciid muddo kororsigiisa iyo damiciisu uusan burburin. Qodobka kale, waxaan la hadlayaa raggii maalintii dhoweyd aan sheegay oo reer Puntland oo beek loo bixiyey. Waa og tihiinoo ururadii qayb baan idinku jirin. Waa og tihiinoo khilaaf baa jira. Waa og tihiinoo ururada qayb baa qaylinaysaoo dad xooga meesha lagu soo geliyey. Waad og tihiinoo wax la isla ogol yahay ma aha. Waxaan garanayaa rag waaweyn oo sharaf leh oo ku jira. Ha u horseedinina oo taariikhda yaysan idiin gelin. Xabadda ka bilaabata Puntland mas'uuliyaddeedana idinku qaadaan yaysan taariikhda idiin gelin. Sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Ninkaa 2 bilood baa u hadhay. Doorashadii lagu doortay iyadaa xaqa, iyadii ha yimaado. Idinka yuusan idinku marmarin, yuusan odhan lacagaa la idin soo daynayaa, yuusan sharaftiinna iyo cirdigiinna ku cayaarin. Siciid iyo idinku dalka waa u siman tihiin. Odayaashnaasna waxaan leenahay taariikhda ayaa idin qoraysa waxaad samaynaysaan. Qodobka kale, waxaan la hadlayaa guddoonka baarlamaanka. Wixii maalintii hore dhacay waa ogtihiin, waxba isaga sheegi mayno. Maanta Siciid waxa uu rabaa nimankaasi waxay keenaan inaad idinku gacanta u taagtaan, tirahdaan saasaan yeelnay, waana muddo kororsi. Waxaan leeyahay odayaalow, tii horoo dhacday baynaan ka soo waafsan, tiibuusan raalligelin madaxweynuhu ka bixin. Waxaan iyagana leeyahay odayaalow, taariikh labaad oo baalmadow yaysan idin gelin. Dalka idinka iyo Siciid waa u siman tihiin, waa sii joogi doontaan, ma dhici doonto jajuub. Berri baa la iswaraysan doonaa. Nimanka guddoonka baarlamaankana saasaan leeyahay. Ismada waxaan leeyahay, wixii aad daahisaan, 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 dhibaatada hadhow timaadda mas'uuliyaddeeda odayaal baa u tihiin. Siciid magaalada Garowe ciidamo ku soo gurayaa, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa, waana wixii maalintii hore laga diiday. Waxaan leeyahay isimow, dalka idinkaa odayaal u ah. Qof iyo labo iyo saddex damacooduna dalka waa ka wen yahay. Waxaan leeyahay dalka waxaa la rabaa inaad u kacdaan oo aad xaaladda uu hadda marayo go'aan baa leedihiin. Dastuurkaa idin sheegaya Puntland idinka asaasay. Ragga hadda cusub oo ordaya oo hadda Puntland wax ka raadinaya iyo kuwa hadda haysta, taariikhdii Puntland 1998 lagu dhisay ha ogaadeen. Taariikhdaas waxay ahayd nabadoonnada iyo isimadaa dadka soo xulay, aqoon-yahanka nabadoonnadaa soo xulay, isimadaa saxiixay u oggolaaday. Dowladdii la dhisay oo Puntland waxaa lagu dhisay bays waxa uu ahaa isimada iyo nabadoonnada u ahaa. Maantana waa joogaanay. Ma aha in laydinku afduubo waxaydan qaadan karin oo dalkaan aan anfici karin. Idinkana waxaan rabaa in aad xaaladda dalku hadda marayo aad wax ka tidhaahdaan oo u istaagtaan. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay nabadgelyadiinna ilaashada. Doorashadii Siciid aragte reer Buurtinlaa hadlay, Reer Boosaasaa hadlay, reer Jiriiban baa hadlay, reer Bursaalax baa hadlay, magaalo kasta waa hadashay, reer Waaciyaa hadlay, doorashadiisii waa aragteen. Waxa uu hadda wado oo jaahwareerkaa ha ku wareerina, nabadgelyadiinna ilaashada. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leeyahay, ciidamada dowladda Puntland, waxaan ogahay ciidanka ugu yar inuusan 6 bilood mushahar qaadan. Waxaan ogahay dhaawiciinnii inaan la daweyn. Waxaan ogahay baabuurtu inay idinka jajaban tahay oo baabuurtii aan laydinku samayn dayactir laydinku samayn. Waxaan ogahay inaan tuutaha laydinka bedelin oo tuuto cusub aan laydin siin. Waxaan ogahay inaan logistikadiinni zero tahay. Intaa idinka oo maraya, 2 bilood baa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u hadhay. Saraakiisha ciidanka, taliyaha booliska, taliyaha daraawiishta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigiisii waa dhammaaday. Taariikh baa qormaysa. Dalkaa nabadgelyadiisa iyo sharcigiisa inaa ilaalisaan baa laydinka rabaa. Maalintii horena waa ka hadlay ciidanka PMPF, maantana waa ka hadlayaa. Ciidanka magaalada Garoowe uu soo gelinayo uu wado waa ciidamada PMPF oo keliya ciidanka uu wato Siciid. Ciidankaa waxaan leenahay, waxaad tihiin Puntland daris. Waxaa laydin asaasay 2010-kii, dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole baa laydin asaasay. Waad ogtihiinoo siyaasaday gasho idinkuma aydaan jirin. Dowladdii Cabdiweli baa soo marteen, waa ogtihiinoo siyaasaday gasho idinkuma aydaan jirin. Maanta Siciid siyaasaddiisa inaad gashaan ciidan ahaan baad ugu burburaysaan, waad ku ceeboobaysaan. Waxaan leenahay siyaasadda Siciid yuusan idiin adeegsan, diktaatoriyadiisa yuusan idiin adeegsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa nabadgelyo, waxaa inoo ballanaa inaynu ilaalinno midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland. Waxaa inoo ballanaa inaynu u diyaargarowno doorashadii aynu isla naqaanay oo aan naxliga lahayn, oo marka lagu kala adkaado magaalo kasta fasnasiyaha iyo dabaaldegu ka dhici jiray oo ummaddu ay iswadan jirtay. Taasaa inoo ballan ah. Intaa markaan idhaahdo, waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaan horta aad iyo aad uga xumahay xiridda nabadoon lagu xiray Qardho oo ka mid ahaa raggii maalintii dhoweyd ku jiray halkan shirkii mucaaradka. Waa nabadoonkii lahaa waxaan ahay ninka Siciid nabadoonkiisaan ahay. Waa nabadoonkii aayaddii Qur-aanka ay wandir cashiirataka alaqrabiin akhriyayey oo lahaa Siciidow anaa dadku ugu dhow, waxa qaldan aniga weeye ninka la rabaa inuu kaa qabto. Nabadoonkii lahaa, nabadoonkaasaa la xiray. Waxay muujinaysaa wixii hadda aan idiin sheegayey, in saaxiibkay Siciid uusan ahayn nin dimuqraadiyad iyo qof ka aragti duwan u dulqaadan kara. Waxaan cambaaraynaynaa xiritaanka nabadoonka ayaan cambaaraynaynaa. Cid dimuqraadiyad rabta oo rabta in ummaddu isdoorato oo rabta aragti kala duwanaan, qofkii ka aragti duwan ma xidho, ma xirto. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa xiritaanka nabadoonka. Waxaan leenahay ha la sii daayo si deg dega nabadoonka ha loo sii daayo. Waa la dareemayaa, dadku waa arkayaan, qofkii hadlaba waa la xirayaa. Waxaan leenahay ha la sii daayo nabadoonka, waana cambaaraynaynaa. Siciidow, ma ku soconayso nabadoon la xiray iyo hadal intii la yimaado meel la yidhaahdo iyo dad intii la ururiyo hadla la yidhaahdo. Xaaladda maanta Puntland taallaa way ka weyn tahay. Aad iyo aad baa umahadsantii.